Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Hemedi Kar. Seetan fiicanta, caafimaadkaad ka war abaay macaanto. Horta ma inay tusa weli ani hore ingu sheegay qabaqaba iyo guri hagaagsanoon iniisoo duubayo, iska dhigaa inaa 24-ka saac naag hagaagsan ahay oon gabdhaha ku waalayo iyo habeenka xalataga. Abaay saana waa aqaanaa aniga, sheekooyinkana waa aqaan. Shalay Jimco ayay ahayd markaan muuqaalka markaan iskuul ka imaaday, waxaan iska hagaajiyey labadeeda qol, because xilliga waxaa la gaaraa baabuurka taanyeerada laga bedelaya. Marka taanyeeradii aan soo bixinayay, kabacdina labada qol oo loogu talagala alaabaha ayaan iska hagaajiyey, balakoonka ayaan iska hagaajiyey. Kadibna gurigeygo saas u waalanta, ilmahayga pizza u samaystay, intaan qubeysta kaaga darantahe oo waxaanoo kaloo qudaara jarjartay oon sariirtii tegay, filin reer Hargeysa kuwa dad ay jilaan oon jecelahay, Ilmadii Qarsoon la dhaho, aan abaa inta kombyuutarka geysta oo bahal uunsiya ay bahal shumacaas taas gurigu ah waaya aan seexde, because maanan awoodin inaan qabta dee alaabta cararmay barteeda shay kasta taala waan ugu soo noqday. Anna waa soo nastay. Saaka xilli horaa usoo kacay, Kaamile iyo Warsama iga soo horkaceen, quraacday jeclaayay samaysteen. Waa quraac si loo sameeya waa baray. Kabacdi ani waa soo kacay, waa aniga guri kaamirada laxmaan qofta kaamirada bahal cabaayada bahal qamaar isku soo taagtay, quraan ay diyaar u tahay maanta. Soo shalay wixii aan qabtay waxaa kamid ahay balakoonkan, wax ali wixii alaabaha ayaa iska tuuray, meesha ayaa hagaagsaday, kaale iska arag. Dee waa taasaa islaantii iyaduna saytaa usoo seexatay. Nalkaygaan soo daarta. Hadda ayaan diyaar waxaan u ahay inaan qada yar oo fudud oo ilmaha aada u jecelyihin, aada u macaana inay tuso gabdho ee quraacdeeda aan samaysto, kala hagaajisano, routine qurux badan aan la wadaago, skincare ku jira. Hadda routinekan wax kastaa ku jira. Soo dhawaaw gabdhahayga Soomaaliya jooga ee routinekayga jecel, aad iyo aad inay salaama. Hooyooyinka Yurub jooga idinkana sidoo kale, meel kastoo joogda salaanaa kaa soo gaarsiiya. Waxaa iga dhammaaday skincarekeygii bishii hore. Lacagaa skincare ugu talagalna meel ma dhigan, wixiiga intaa maqas qaataan jarjartaa, fartaan kusoo jiitaa, laakiin bishaan $100 skincare ayaan isku isticmaali doonaa. Timahan soo shanlaystay, faruuryihii ayaa raadinoyaa. Laba meelba korkaada qalaalka qaleel ka ilaali, faruuryahaaday gacmahaaga, dardaarankaas iga qaado. Labadaas meelba qaleelka wejigaaga korkaada ka ilaali. Soo faruuryaha wax soo marsanaya, wejigayga waa nadiifsaday, kareen yaraa marsaday, timaha waa shanlaystay, kaale iska aragan timihii ka dhiga waaya xalan duuduubay oon saliid mariyey. Marka maanta waa shanlaystay, waa maleegay. Soo maasha Allah tabar, laguha bahal kareenahan dhag ku siista, bahal sigisaan oo dheerdheer oo layidhaha sigisaanta lee ila carar ayaan jag ku siistay. Howl ayaan diyaar u ahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sabtiga Axadana saacadda ugu horeyda waxaan ku bilaabaa wax aqris, oo saaka Axaday ahayd 1 saac iyo bar xisaabaan aqrisanayay, aad iyo aadaan u fahmay. Soo macalina iisoo galay, xisaabta laga caawiyey, kaale iska arag. Soo waa inkaasaa maradeedaan soo qaatay. Walaalayaal, maradan waaba igu yaraatay, ma fahansan marka la dhaqay iska yaraatay. Koobiya ayaan ku bilaabay cabitaankayga, ilmahayga ayaan dhahay qur-aanka barta, fadhiga ayaan fariisiyay, TV-gana quraaya ka daaray. Quraac yaroo fudud ayaan sameysanayaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Talabaad waxaan hooyooyinka Soomaaliya rabaa inay iga bartaan gurigooda sas ku dhex yaalo. Waagi hore waxaan sameyn jiray guriga hagaajista ku bilaabo, aanoo xiiqsan oo baahan oo waxba cuni karin oo energy la-aana aanta kursiga kusoo dhaco, aa cuntada wadnaha iiga dhici jirta. Laakiin hadda kow, korkeygaan kasoo shaqeeyaa; laba, nafteedan cunto u cunaa. Markaan buuxsamo oo galaas biyaa cabo oo aan kala dego oo shaydaamada ilaa xala sariiraha mataqaanaa igula galgalaa iga degaan, ayaan waxaan ku irahday kabacdi ayaan diyaar waxaan gurigaas inaan howl ka qabto. Haddana inta hoosha dhigan qadeyna, wax iga gala ma jirto, aniga howsha waa isku dhex wadaa. Malaay karameel la dhaho oo aad iyo aad u fiican ayaan waxaa marsaday, karameel kulaa makareela la dhahaa, ayaan rootiga marsaday. Koob kafeeya oo dhaka jabiye eh, allalala, halkaanan ka dhareerana waa samaystay. Mashiinkay kafeega ma iga sheekay, waa mashiinka dunida ugu fiican. Hal xabo liina, ilaa skincare baan ka hadlaynay, liinta fitamina laga helaa, C vitamina laga helaa. C vitamina sidiisa bini aadano maqaarka ayuu u fiican yahay, waxyaala ugu badan oo qabto waa maqaarka. Bahal liinahan fiiqda baay, liin, malaay, koob kafeeya, horre maxaa caba, hal galaasoo biyaa. War adduunyadan Ilaahay isku roonaadaan laga kari la'yahay. Noohoy, naftaada u roonaaw, balaaya inay xaajiyeydo inay ilmeydaya ilmaha annagaa dhanna waa run, laakiin cuntada xaajiga, qolka xaajiga, guriga naahooy, wax ma kuu sheegaa gabaryahay? Qofkii naftiisa rabo ayaa la rabaa, ama weligaa xaajileynin ama caruurleynin. Wacadala naftaada waxa keliya ee inta aad ka dhimanay kaa daba soconaya ee dhib kasta kula maraya waa naftaada. Alla ayaa ku yidhaa ayada jeclaaw. Koobkeygii shaaxa kafeega dhadhansaday, kaala iska arag. Aniga wejilaayaa la yidhaaba, waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo meelaan seexdo. Wallahi waddamada markaa iska joogtid ilaa waxbaa dhiira waa iska aamusay, wallahi iska dhigay dhiidooti bal horta iga taga, anaa isla yaaba baryaha dambe markaa fikir. Warsama wuxuu rahay Kaamila afka haraadiga gelisa, Kaamila imtixaanay noqoto. Walaalayaal, ma aqaan Warsama jow hadduu u dhaho way kusoo booday. War Ilaahay amarkiis badanaa.
Waxaan ku iri, "Hooyo, raalli ahaaw." Haye, anigana saan dhahaynaa, ka leexa wiilka, gabar waay, hooyo iskaga dulqaada, waa walaasha, hooyo u samir, hooyo way xanaaqay, dhaqsay go-aan qaadanaya asagoo, laakiin waa degan yahay, waa iska maskiin, waa qalqaali, laakiin waa maskiin. Ayadu waa degantaa, laakiin nashta kasoo horeysa. Gabar gabar maaha. Qur-aana u akhriyay. Ablus mataqaanin ilmahaas aale haddaan sii way qaraacmay. Ablus waa waxa ugu weyn oo wadamadan la keeno marka qofka uu haysto. Marka ablus aan u qoray, walcaadiyaadan la akhriyay, quraacdii aan ku ag cunay, waa la sheekeystay. Haya, warka isiiya, xalay wixii lagu riyoodaa laga sheekeeyey, ana waxyaalahan ku riyoodaa uga sheekeeyey. Kaaliska arag, bahal malaayahan soo qaata. Maanta waxaa rabaa qada yarna intuso oo simple ah oo qurux badan oo macaan badan. Naaya, waxaan kuu sheegaa walaali, horta waxbaan ku weydiinaa, qurxee abaayoy macaaney, waxaan ku weydiiya adiga isoo fiirinaayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muuqaalka ma ilaa gareyse oo adiga indha kuulkuulan oo qurux badan igu soo fiirinayo, diraca dheere oo iskooba wato, oo guri kale hagaajina oo xiiqsane oo dhagaha inta igashta igu shaqaysanaye, abaa muuqaalka leegma ii saartay? Teeda labaad, aniga fadhi ha igu daawanin walaalay, haddaanba kuu sheega, aniga fadhi loyguma daawado, okay? Naag noolyaalow, fadhi ha igu daawanina. Naag noolyaalaa nahay annaga, adinkood gurigeena ka shaqaysanayta dhagaha igashtaan i daawada, okay? Haddaba waxaan sameynaya mashinkaas sodohda horta ii keentay, ilaa kheyra siiyo, wallahi billahi talaa, nin sodohda waxyaalo fiican oo badan ii keentay mugta, anaa gabar fiican oo ee duqdaas sodohda istaqfir darada waxay isoo qoreen hooya macaan maal oo haddaan hooya iri, macaantana xaggee u wadaa? War adduunyada Ilaahay, hooyaanba iribe sodoga ani hooya ma dhaho, adeeraan dhahaa, because kelmadda aaba ma aqaanin, suma ogid. Aniga aabahey anoo cus ku jiro dhinto, waa u sheegay, ani aaba ma aqaanaan ku iri, adeer macaanaan ku dhahaa, laakiin sodohday hooyaan dhahaan. Qof kasta inaa hooyana waa ii fududahay. Marka waxaan weydiiyey, hooyaanba iri, intee macaantida u wadaa? Naa hooy, iska dhaadhacsiintan faraha badan ma iga dhaaf. Taladaad ma ogtihiin inay islaantu akhri taqaano ee komitiyada af Soomaali taqaano? Ma ogtihiin adinka? War annagaa war aragnaa, hooy isku dirkana meeshaa la soo taagantaa, ma naga dhaaftaan? Hooye macaan maa dhahda ku dheheen, macaan tala-aan layni dhigo. Hooya haddaan dhahan ku dhaha, waaba dadaalay, waa waray, waa warnamada walaali, ani iska dhaadhicin ma aqaano, wallaahi bilaahi tala dhiga ay u karinaysaan. Ha iska raalli ahaada intaasna. Hadda sodohdana way dhegeysanay, iska kay dhegeysa, way taqaanaa dee inaan mataqaanaa balaayo war adag ahee. Kabacdina weelasheedii aan iska dhaqdhaqday, koob kafeegaan dhaqday, mashiinkan weelash ku shubay. Inta aan daldalmayo dagaalamayo, kulley meelo badanaa marada marmariyay, way arkayseen. Kaale iska arag horta mashiinkaas dohda ii keentay, ilaa kheyr hasiiyo. Kowdhe, malaygaan gashtay, kow malaygaan sameysanayaa. War maanta waxaa ini tusayaa cunto aan kaaga baahnayn dab inaa gaartid. Alla ilmahaygu jecel yihiin, laa ilaaha cuntaas, maasha Allah. Anaa hataa adduunka u jeclahay. Haddaa ilma caataa haysta ku gur. Anaga waxaad noo soo qoraysa ilma cayilaan rabnaa. Adduunyada caataa lacag lagu bixinaya, adinkana cayilaa lacag ku bixinaysa. Walaarta Soomaaliya imtixaanaatiin adinka. Alla baaye, alla hooyo macaane, alla aniga yiraahdo saaribta u hadal, wallaahi bilaa wax badana iga maqli lahayseen, waxba celcelinaya wixina ma celin karo, ma dirsa yar baa iga ku saar shaydaanka iska dhaara, because about sensitive aad tihiin de. Walaalayaal, waa in baryaa, waxaa rabtiin indhaha, waxaa rabaa indhaha dhibka naga daay. Kaasa darbiyadeedii aan tirtirtay. Naa gurigeeda tirtira weysa miya? Ane naa gurigeeda tirtira weysa miye? Walaal, dumarku waa isku dumar. Darastooda waxay tiri mataqaanaa, waa run, wallaahi bilaa, naagahan u sheeg inay intaan la furin ay isku tashadaan. Kaasaas dohday, wallaahi dumarku waa dumar, dumar annaga dumar laananaa, dumarow dumaraa isku nahay. Gabar gabar ka daba qajafle weli haddaa arti waa doqon. Naahooy, waxaan kuu sheegaa, isku tasho. War badan meeshaan ma yaale. Meel kastaan tirtire. Alla maro waxaa igu soo dhacday jikada inaan design yar u sameysto. Wiig kasta waxaan jecelahay inaan design yar u sameeyo, because abaa in guriga happy aan ku dareema. Ani reere xaflad ma ihi, reere aroos ma ihi, reere magaalo ma ihi, reere saaxiib ma ihi. Gurigaan jecelahay inaan joogo, dadka guryaha jecela ahay, dad saasaa jiro mahano. Kabacdi guriga haddaana quruxsan, maskaxda ay waalanayso. Lacagteedii guri qurxisii ubaxa dhameeraba. Kabacdina meesha waxaan saaray geed yaroo baxaayo. Geedka waxaan u saaray waxaa waye geedka daaqada u saarnaa imika qabowba imaado xoogay. Geedka waxaan arkay inuusan qabowga faraha badan xamili karin, waana meesha kaliyo iftiin fiican ka helayo. Marka halkaasaan soo dhigtay laba geedoo shumaca ag dhigay. Bahasha uu shumac uu ku jiro geedka baxaayo waa brown. Laba geedoo yaro brown ahaan dhex dhigay. Alwaaxa ka hooseeya haddaad jeclaatay Ikea kasoo gatay. Meeshaydiyaan tirtirtay. Kaale iska arag, ilaan way soo cuntaysa mogta, energyga adduunka ugu badnaaya heesaa. Ilmihiina Qur-aanka way baratay, maclimadii waa timid, Qur-aanka waa ka baxnay, waa nooloo sabciyey, waa soo tagnay. Halkaas waxaan ku dhahay mashiinkan xad kasta waa kala dhildhilqiya, waa aragteen maahano, waa kala dhilqiya. Allaanigaaye, horta ani aqri markii la tago, haddii wax la dacweyna, maaragtay, alaabta ay dacweynayso guriga taalo, alaabta guriga taalo. Horta waxaan weydiinaa, aqri markii la tago talo Alaabta haday gabarka aqirta dhila, qof kasta alaabta u taala xataa dembigooda lagu xisaabina. Reer koob jabiyooba dhanaa ku dhaha koob jabana imaanaya, gacan ku dhigleen caadi aa noqonayseen. Waagi aan yaraa waxaan ahay markaa xanaaqo weelashan ka jari jira, mogtaa? Kabacdi haddii dhilaa kawar weelasha aad taabateen, aakhirnafa lasoo gelina. Ilaahay wuu awoodaa, mugdiino. Kabacdi kuwo badan oo bartaa fadhiyo maanta culimo iskuma le xijaabasito, wallahi gacan ku dhiglayaal caadi aa noqonaya. Ilaah ceebteena asturay, alxamdulilah. Gabdhayo kowdhe, waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo, malaayga misku fiicantihiin? Malaayga horta cunoogeedi misku fiicantihiin? Walaa Soomaaliya malaay macaan badan kusoo arkay, mogtihiin? Walaahi bilaahi, waaga aan Soomaaliya joogna malaay maan cuni jirin. Walaalayaal, malaayga cuna, malaaygu aad iyo aad u fiican yahay. Ubixii dhalada ubaxaa soo qaaday, biyahan ka bedelaya, ubaxaa soo hagaajinooyaan ku maqanahay. Iska dulqaad, dulqaadka badiya. Meeshan waa tirtiray alla jikadaana. Guriga laba meel, saddex meel ba andhaha waa ilaaliya. Saddexda mataqaani: qolka dharka, musqusha iyo jikada. Adduunka ugu necebaha rutiinkaasna. Rutiin kaloo qurux badan inii dooba, rutiinka galabta ee kaale iska arag, qiso waa inii soo wadaa. Tala waxaa rabaa inaan weydiiyo, ka warrama haddaan wiiga 2 maalin qisooyin inii soo daayo? Aan kusoo celiyo, ka warrama wiigii 2 maalin haddaan qisooyin inii soo daayo, saa u aragtaan? Oo bahal qisooyina oo cumri qaadasho muda inii soo daayo, haddaan qisooyin dhiirigelin haddaan inii soo daayo wiigii, see u aragtaan? Wiigii laba mar qisooyin, laba mar rutiin, afar mar ma tahay? Hal maalin dhiirigelin, shan ma tahay? Hal maalin dhaqaalo, lix ma tahay? Halka maalin oo kale waa nasana ama wixii media ka dhacan kasoo hadlaynaa. Abaayaalo, please, hadday inii la tahay okay, soo sheega, commentiga kusoo qori doonaa. Hadday in la fiican tahay iisoo sheega. Soo mashiinkii ayaan biyaha kusoo shubay. Waxyaalaha inaan special aan ku ogaado mataqaanin oo maskaxdayda si kale u shaqeyso, haddii aan arko meel charger ku jira, maskaxda dikaamayso. Kabacdina chargerka oo mataqaanaa bahasha oo mashiin kafeyga meela u samaystay aan soo suraa. Bahalkan biyaha lagu kululeeyo wuxuu waqtiga qaada ogaana qosa kalaga dhameyna. Markaan kuleysto waa laalaaba, meeshaan dhigaa, waayo ma arki karo wax ka laalaado. Ma aqaan abaa waagaan yaraa miyaa taloo mulasadii dhalinaysa anoo laalaada isoo bixise. Ha, ani waxaan u malaynaa umulisadii i dhalis, hooyada iga dhalis, intay isoo jiida inay labada lugood qabatay, madaxa ii foorisay. Maxaa waxa laalaadka aan u adkeysan karin? Wax laalaado ma adkeysan karo, ma ogi. Wax unbaa qaldan, wax unbaa qaldan, waxbaa u baahan in la ogaado, laakiin waa soo raadinaya isuga adinka waxaas waxay u dhacaya ina ogaado. Waa malaay waa soo bixiyey, kaaliska aragoo noqday. Bahalkaana soo baxsaday, meeshaana soo saartay. Kabacdiina qadadii ayaan karinaya. Koo maxaan ku daaraa malaay, haddana shumacaan shitay. Kaale iska arag malaaygeygii. Waxaan gashaday microwaveka cuntada lagu kululeeyo. Laba xabo yaayaa, karooto, geedkaas kale magaciisa ma aqaani, hadaa taqaani marka la jarjaro af Soomaaliya igu soo sheega. Barbarooniga wadanka ka baxo ayaan soo qaatay, kabsar caleen iyo toon. Mashiinkii haddana soo bixiyey. Bal markaa xareynaya, maxaa u xareeyay? Wax meel yaala way dhibayaan, wax laalaada way dhibayaan. Mashiinkaas hadda bal cuntaan ku karsanaya, sababta u xareeyay maxay tahay? Kaamirada dhexdeeda hadda ku arkay inaan ta xareey, haddana soo bixiyay. Allaanigayey, dadka galaaska la dhigta qaatir bay leegatay. Dadka waxaa qofka ila fariisto way yaqaanaa. Waxaaga walaala please gees u aruursaan dhahaa. I don't know, waxbaa qaldan, waxa qaldan, laakiin waxa fahmi kara maa. Waa jarjaray shay kasta laba laba u qalbicinaa. Yaanyada aan qolofka ma fiiqo. Soomaaliya kusoo arkay yaany qolofka laga fiiqayo. Sababta uga fiiqataan ma aqaan. Qolofku waa nafaqa la yiri, wax kastoo qolof leh. Soo yaanyadii qolofkeedii meeshii la gashaday, saliidana ku buufiyey. Saasay sheekadu isku soo bedeshay. Toonta qolofka ma fiiqa, afka horaan ka jaray. Kabsar caleenta maana ku darinin, geedkaana saartay. Haddana wuu ku daaray, 15 minid ku daaraa. 15-kaas minid oon ku daaraa howl ayaan sii qabsaday. Geedkaas cuntada ku jarjaraa, maalinta 10 jeer ayaan dhaqaa. Alla ilaahow samirka iyo dulqaadka iyo siyaadi. Meeshaydii aan soo tirtirtay, shumac yara ii shidan, kaala iska arag. Intay sheekada socotay waxaan imaaday bakusyada cuntada. Axadda waa la hagaajiyaa. Axadii hore shantii beri shan bakusyadii aan qaadana gadaal ayaan marinaa, haddii kale way naga dhammaanayaan, bakusyada kale ayaan soo hormarinaa. Yaa walaa, sheekaa soo xasuuste, sheekaa soo xasuustay. Waagii yaraa koobaa lahaa jiray. Kabacdi waxaa aaminsanaa haddii koobkayga laga isticmaalo in mataqaano iga dhamaanayo. Asaa ooyi jira haddii la arko hal waqti laba qof oo isticmaalo, waa iga dhamaanaa dhihi jiray. Hadda weli waxaa u maleeyaa bokisyada cuntada ina dhamaanaya, markaasaa maanta dhan gadaalaa marsiina, kuwa kalaa soo hormarina. I don't know why. Waxbaa mataqaanin, waxbaa iga qaldan. Qof qaladka fahmi weyda maaha. Abaa macaan, dulqaadka Allah kuu siyaadiyo. Iskoobaa soo qaatay, meesha inaa iskoobiyey. Maanta waxaa rabaa guriga inaan ku tirtiro biyaha kulul, waayo meelaha waxaan kasoo aqriyay in biyaha kulul ay jeermiska dilaan. Naag waxay soo aqriday samey weydana maahi anigu, ma fahanteen? Wixii aan aqriyo oo arka danteedu inay ku jirto waan sameeyaa. Teeda labaad, intaan bartay oon ogaaday in wax aqriska maskaxdu ku ballaarato ayaan baryahan wax aqris ku waashay. Wasiirka wax aqriska ayaa noqday. Sidaas calaa aligeed TikTok iyo Snapchat waan ka mashquulay.
Taybaanka tareenka haddaan saarna waxbaan akhristaa, sariirtaan tago waxbaan akhristaa, musqushtaan gala waxbaan akhristaa, jikada haddaan joogo buug baan dhagaha gashtaa. War ma raba abaa macaanto, meel baan u socdaa, waxbaa ii muuqda, jaranjar baa meel ii taala. Aniga walaalayaalow waan baryayaa, daacdaacsiga faraha badan iga daaya. Yaa banaanka ay u carartay, ma aqaan waxaan doontay. Waxaan doontay geedka guriga lagu tirtiro. Way la soo fakatay, shalay ayay dhaqatay, ay sii diyaarsatay, meesha ayay soo dhigtay. Bal adduunyada Ilaahay, biyahaas shala meela iga faniineen kaalafootan guriga ku dhex carartay. Ilmi waa fiiri, "Hooy, maxaad la carartay?" "Biyo kulbaa igu daataan," ku iri. Bal adduunyada Ilaahay, biyo karkaraan ku shubay. Kabacdina jiif, bahalka yiif la dhaho, yiif u taqaani mahano, yiiftaas oo mataqaana shaamba camal aan ku shubay. Waxaan rabaa inaan maanta darbiyada iska dhaqo. Ma ujeedaan say darbiyada u dhaqato? Allah anigaaye, alla maxaa fariidahaye. Na horta walaalayaal, waxaan weydiiyey sida camal fariidiintii Soomaaliya. Walaa horta gabdhaha Soomaaliya waa fariidiin. Alla maxay dumarka Soomaaliya fariidiin yihiin. Na anagoo saas fariid u ah oo waxaan ku dhaheen naag noolyaal eh, abaayo, horta maxaa la oynaa? Maxaa la barooranaa? Maxaan filashalaa u nahay? Maxaan control gacanteena uga baxaa? Maxaan gabar kale ugu masquulnaa? Naa naag noolyaalow, naa naag noolyaalow, naftiina bahdilka maa ka daynaysaa? Mase biyahaas kulbaa wejiga iga shubaa, way iga suurawdaaye. Maasha Allah, waxaan ku farxaa markay gabar ii soo qorto: "Habar, weli ma guursan, laakiin waa tababartay." Waxayse hooyadii ii sheegina ii sheegta. Habar, anaa hooyadaaya qurxee. Wixii aniga laliisoo sheegay yaraanteedu dhan baa inii sheegaa. Anaa hooyadiina. War anuu gabar kasta hooyadeed iyo habarteeda ah, haddee xataa iga weynta habarraa u ah, because waxaa aaminsana qofku markuu habar yar yidhaahdo inuu iga xishoonaayo. Balaayada waxay ku dhacday gabdhaha yaro isla sameeyano, abaaya intaa dhahna nacaynaayo. Habaryaalo, waa ina baryayaa, muuqaalka ila gareeya, gabadhiini habartiin baan ahay, iga xishooda. Biyihii baastada biyaan sii kululeystay. Naag cunto karsa weyda maahi, gurigeedan hagaagsa weyda. Aniga dabeecadda la dhaho waxbaan hagaajinaa hadhowaan wax karinaana ma aqaan abaay. Cuntadana waa karaa, gurigana waa hagaajaa, ilmahana ilaan ku haynaa. Hadhowna markaan wixii hagaajiska dhameeyo cuntadii miiska soo saaraa. Laakiin dad waxaa arku dhahayo jikadan ko iska hagaajinaa, gurigaan tirtiraa, kadib cunto karinaa. Adi ma waalantaha? Dadka baahiha ku dilin, howsha isku dhex wad gabar yahay. Markaasaa geedka cagaarnaa meesha ka shikinaa iga futa gadoomay, falkayga aligu celiyay. Waa soo tirtiray, waa soo hagaajiyay geedkii, haddana jafay soo darbiyadiina. Kaale iska arag, wallahi iskoobahaas caadi ma inta u qaata aan derbiga kusoo tirtirta. Maasha Allah tabaaraka. Na ilaa iyo shalay iskoobaan wataan ku dhaha, beridan ruxaaye. War ma rabto. Maama aan dhimashadeeda maqalo kaamka weli waxay dhihi jirtay markaan galabta howsha dhameyne: "Ee gabadhe, howsha waa dhameyne, kaala soo dhaclayne, dhacdhe dhacdhe dhacdhe." Maalmo hore waa qos hadda dhacleyska caadi aan bartay. Ilaa shalay gurigeyga dhex dhaclayna ayaan ku dhaha. War ma rabto abaay, marawaxo marawaxo, dantaada garo ciduma tiraahdaan ku iri. Danteeda waa taqaanaa, meesha dan ku jirtana maba laga waayo. Adi marawaxo meelaha ku arki weysa waxaa waaye danteedan ku jirin. Gabadha dhale waxaana kula dhuuculay soo aruuriday, dhawcilay ii keentay. Waxay taagantahay: "Xafladan dhigaynaa, adiguna kari shukulaata, kaake keeg shukulaataa kari, ana xafladan dhigaa." Bal markay xaflad dhigay, maxay xafladaada ku saabsantaan ku iri. Waxay ku saabsantay, tiri, xafladda qaboobaha, qaboobaha baan soo dhaweynaynaa. Bal adduunyada Ilaahay, bal adduunyada Ilaahay, hooyo keeg samey. Ciyaalka xaafadda waa ay barteen macmacaanka. Markaan samey waa u qaybiyaa ciyaalka, madaxaan ka shumiyaa, madaxaan ka taabtaa. Wallaahi bilaa talaa waan jeclahay ciyaalka yaryar inaan la sheekaysto, waayo way qalbi fiican yihiin. Balaayaba waxay ku dhacda dadka qaangaara. Markii la qaangaaro ma dareenka ma aqaan, qofka dareemaha ka guura, xaasidiidu isku bedelaan. Laakiin ilmo intay yareen waa malaa'ig. Marka malaa'igta la sheekaysto guryaha inii joogto, aan warbaa inii hayaa. Baastadaasaan kusoo shubtay. Haddana geedka waa laablaaba. Meeqa jeeraan baayaaro geedkaas laablaaba inta ay hortaagneedeen baltiriya. Ubaxaana waxaa arka xoogaa wax ka qalqaldan yihiin, ubaxyaan wax kasoo siisiibay. Abaa jikadiisa u dhalaalaysa maaragteen horta masaana u maleeya. Wallahi jikadeedu waa nadiif. Wallahi naag noolyaalow, jikadeedu waa nadiif. Yah, Allahu akbar kabiira. Na aniga markaa yaraaya waxaa isoo korisay maamo Qadaafi la dhaho, oo haddii koob aan deeb lagu dhaqin shaax loogu soo shubo, ama adoo koob xun la balaq balaqle aad u keentay ee aad tarmuus iyo koob nadiifa aad u keeni weysid, caanahana aad koob kaloo nadiifa kusoo shubi weydid, Ilaahan ku dhaartay koobka shaaxa ahoo haadayo aa korkaaga maraayo. Laguguma dhufanayo, laakiin dhoola tusaa lagugu sameynaa, dib damba saada uu sameynin. Sheekay ku nacday kirle mirirle iyo koob aan deeb lagu dhaqin iyo yaa canjeelo mataqaanaa geesaha ka gubata iyo canjeelo cadcadla iyo maraq bilaa cusbaa iyo waxaasaan ku dhaha. Abaayo, laguguma dhufanayo, laakiin hortaadaa lagu dhufanaa. Wallaahi waxaa laleeyahy ushii walaalkaa ku dhacda adnoo kuu soo socotaa. Idab iyo maamuus yeelo. Waxaan soo shiiday waxyaalihii inaa isha ku heydin arjeena. Waxaan soo shiiday waxyaalihii qudaartii, way ii gaduudatay, way madoobaatay, maclaa maqaarkeedan ku shiiday, because waxaa la yiri qolofka fitamiinka ugu badan qolofka ku jiraa. Xataa caanaha waxaa la dhahay inaan la kululeynaa fiican. Mugtiin gabdho, sheekadaasaan xanaanada ka bartay.
Kaala iska arag. Waa soo shiiday geedkii saliidar kusoo shubay ayaan kusoo dul shubay. Kabacdina ansalaato ayaan diyaarsanayaa. So waxaan soo qaatay yaanyada dalka baxdo, yaanyo baxdaa jirto oo dhanaano sida teena Soomaaliya ah. Waxaan kaloo soo qaatay qajaarkayga, adduun qajaar aan u jecelnahay. Waxaan soo qaadaa salar, salarka qeybaha looda waan ka tuuray. Soo salarkayga waxaygaan jarjaranayaa. Qudaartii oo mashiin inta qaatay aan isku soo shiidayna meesha iyo badbadoosa aadin u taqaynaysa, dabka waa ina ka gaabisid. Waxaan kaloon gabdha sameeyey, baastadeediina dabka igu jirtaa. Intaas ma isku fahane? Soo kugu soo celiyaa. Kabacdi qajaarkii aan jarjartay, kaale iska arag. Xamdi gacmo burbura lay dhahaa. Wixeedii jarjaratay. Kabacdina bahasha ma u baahno inay cabaar karsanto qudaarta, because horey usoo karsantay, laakiin yaayashiishida xoogaa jaalaheeda ugu batay, yaayashiishida yaraa rabaa korka inaan uga daro. Taas waa markaa xoogaa inay isku tirantaa rabaa. Suugo aan isku tirmin oon saliidda ka kormarin oo barbarooni basal lagu darna, idina dugsiga garmaa lagaa daba tuuro. Alla maxaa alla dad jixin jix lagu soo tababaramani. Qof wixii soo barteen iloobana maa, because jixin jix baa laguma soo tababaran abaa. Wixii ma ogtaa si jilcan lagugu barad iloobeehi, laakiin wixii dab iyo maamuus lagugu soo yeelay weligaa ma iloobeysid, wallahi billahi. Ilaa naxariis janna ku gey rabbi. Oo maxay isoo tababartay, fariid iga soo dhigtay. Alla maxaan ku jecelaa, jannada Ilahay gurigaada ka dhigo. Maasha Allah. Haruudeeraan kusoo daray iyo shiishiid yar, because haruudera jaallo qurxanay siinaysaa. Yaashiida ku daray. Baasha aan ku daray waa crème fraîche ayaa lagu dhahaa luqada Swedishka. Annagana magaceedii ay loobay, laakiin meesha ku qorantaa iska aqri, sawirka qaad, dukaanka soo gado. Markay buluuga tahana soo gad, because markay cagaarkii guduud cagaarka tahay fat badanaa ku jira, laakiin buluuga fat badan ma lahan. Kabacdi waxaan soo qaatay farmaajo ama yuusto aan rabo suugadan aan ku daro. Kadibna waxaan soo qaaday cambe oo faranjeerka igu jiray iyo strawberry ayaa isku shiidaya iyo caano yar. Intaas markaa isku sameeyo, aniga ustiga ama farmaajada saa u taqaanin gabdho, korka baasida ma uga daro, because iyadii qabow baa la arkaa mogta. Zuugadan ku daraa, kabacdi way isku milmataa, kadib aan baasida kusoo gediyaa. Soo caanaha caanaan kusoo shubay, waa ujeediin, meelaan la dhigaa. Marka wax yaroo sokorna ku daray caanaha markaa meel dhigo, because baasha markaa jidaa qarraqdeeda ma fiicno xoogay, markaa barafkiyaa ka dhacay, soo maaha? Yuustadii aan soo qaatay, suugadan ku gediya. Intaan baasanta korka uga dira maantana aan gedila, waxaa inaan suugadeeda ku gediyo, inaan dabkan lambar 2 u geeyo. Marka isku milmato, walaaqo si fiican iskugu milmato, kabacdi aan baasida kusoo gediyo. Saas waa techniquegeyga anigu aan bartay, laakiin adiguna kaa taqaan waa u samaysan kartaa bilaa stress. Saasaa ugu soo dara, ujeediin, caanihii iyo haruudii iyo baashii ahayd shishiid yareedo malul quskusa. Wallaahi cuntadan maasha Allah. Malaygana gooni igu diyaarsan yahay. Haddaa rabtina digaaga gooni u duba karta oo ku darsan karta. Aniga marna digaagan ku samey jiray, waa digaag intaan gooni u shiilo digaaga shafka ayaan kadib korka uga soo dari jiray, laakiin had digaag maana ka sameynin, waayo ilmahayga waa inay isbuucii hal maalin malaay cunaan. Madaxa malaayga ciyaalka u karsada. Gabdhaha Soomaaliya joogo, war jooga, ciyaalka saliid macsarada mushaarada ugu darsada, muhiim waay. Caana booradan ciyaalka aa siinaysaan ka daaya ood aaminsantihiin caanaha lo-da bahalaa ku jiro. Wax bahaleeda ma jirto. Caanaha lo-da oo lo-da caadi looga soo maala wadankan lacag fara badan ay joogaan. Ilmihiina caanaha geeli, caanaha la-doo saafigaana siista. Waxyaalaha koombada ku jiro iyo waxyaalahan aa isticmaalaysaan iska dhaafa. Walaa hooyo mushaari iyo macsaro haysta, malaay madaxiisna haysata, yaa qamadi iyo masagana haysata, Ilaaha u nimceeya. Baasida waa soo miiray. Isla markii digsigaa meesha kala booday, baasidaan kusoo dul saaray, waa aruuriyay wixii meesha yaala anuuna walaaqin, because wax ma arki karo inaan meesha ii oola aan wax walaaqdo ma dhacayso. Meeshaan kusoo riday, waa kasoo tegay. Si fiican isku dhexgelinaya, maasha Allah. Dabkana lambar 1 ayaa u geeyay. Kabacdina waan daboolaa, laakiin maxaan ku daboolaa? Malaaygaan soo bixiyey. Malaayga anu cusbo kuma darin. Malaayga waxaan ku daray filfil iyo waxaan ku daray geedka malaayga loogu talagalay oo asagoo mataqaanaa magaciisa iga maqan, asagoo caleynana waa la helaa oo af Soomaaliya kusoo arkay, asagoo qalana waa la helaa. Waa geed malaayga lagu carfiyay bis aan ku daray iyo wax yaroo filfila. Malaayga saliidda aad ku dubaysaan iyo malaayga aad karidooyinka marinaysaan ka dhaafa, nafaqada dhan ayaa abaay ka dilmaysa. Beliis naag cuntadeeda karsaweydo diyaarsaweyda ma ihi. Cuntadeeda saas ayaa usoo diyaarsaday. Ciyaal meeshaan hadda cunto marnay dheheen, because rooti aan isku dhex mariyay, hadaad isku mariyay, banaankoodayna ku ciyaarayaan. Cuntadeeda ayaa cuna. Gabar ayaa quruxda badan, indhaha kuulkuulan ama wiilyaho idaawanaya, waxaan kaa codsanaya muuqaalkiina ii like gareey, channelkana ii subscribe gareysid. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaya. Routinekeygana dhiirigelin iyo routine isku jira waaye. Aniga routine kaliya ma inii soo daaya, dhiirigelina ku jirta. Haddaba routinekeyga daawada kuna shaqaysa.